Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 527aad, muxuu yahay xukunka yacni dalaaqa maaragtay khasabka ah? Dalaaqa khasabka ma dhacayo. Su-aasha 528aad, ma dhacayaa dalaaqa qofka sakraansan? Maya, ma dhacayo. Su-aasha 529aad, ninbaa xaaskiisii furay isagoo ku ciyaaraya, dalaaqaas ma dhacayaa? Wuu dhacayaa. Su-aasha 530aad, su-aasha 531aad, kelimooyinka dalaaqa maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a waan ku furay, waan kala tagnay, waan ku sii daayey. Su-aasha 532aad, dalaaqu ma dhacayaa haddii qoraal lagu qoro, uu qoraal yahay? Ha, waa dhacayaa. Su-aasha 533aad, qofka dhagahali siduu wuxu furayaa? Wuxuu ku furayaa ishaaraadka. Su-aasha 534aad, dalaaqu ma dhacayaa haddaan markhaatiyaal lahaynin? Waa dhacayaa. Su-aasha 535aad, muxuu yahay dalaaqa fiican ee sunnihii? Waxa weeyaan ninku inuu xaaskiisa furo iyadoo daahiro oo uusan u tegin. Su-aasha 536aad, muxuu yahay guurka maaragtay bidcada ah? Waxa weeye inuu ninku xaaskiisa furo iyadoo maaragtay ama caada leh ama dhashay, ama iyadoo daahiro uu u tago. Su-aasha 537aad, muxuu yahay dalaaqa lasoo ceshado? Waxa weeyaan waa dalaaq ayna ka horeynin dalqad ayna ka horeynin ama hal dalqad ay u horeysay marka lasoo ceshado. Su-aasha 541aad, muxuu yahay khulci? Khulci muxuu yahay? Waxa weeye ninkii xaaskiisa oo kale taga iyada oo uu maal uu helayo maal, ninkii xaaskiisa oo kale taga maal u dhigma. Su-aasha 542, muddada khulcigu waa meeqa? Waa hal caada intay helaysa gabadhu. Su-aasha 543aad, shardi miyay tahay qofka heshiisiinaya labada qof in uu yahay qofka ehelkooda ah? Mee, shardi maaha. Su-aasha 548aad, laasim ma ku tahay gabadha ciddada maaragtay ku jirtaa inay ku noolaato guriga ninkeeda? Taa waa laasim weeye. Su-aasha 551aad, ma bannaan tahay in loo shafeeqo qaado xad kamida xuduudda Eebe? May, ma banaana. Su-aasha 552aad, Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka asturo cawrada walaalkii dhammaystir yacni jumladaas, waxaa weeye satara Allahu cawratahu yowma alqiyaama, Ilaahay maalintii qiyaamaha iyo cawradiisana asturya isaga. Marka su-aasha 553aad, qofka khamr cabka ah xadkiisu muxuu yahay? Xadkiisu waxaa weeyaan in la jeldiyo 80 jeedal in lagu dhufto weeyaan. Su-aasha 554aad, yacni xadka shaaribulkhamriga muxuu ku sugnaanayaa? Wuxuu ku sugnaanayaa inuu qirto kow ama laba markhaati oo caadiliina la helo. Su-aasha 555aad, maxay tahay shuruudda xadka maaragtay iqaamada maaragtay qofka xadka laga gudbayo, laga goynayo? Waxaa shuruudida kamid a inuu qofkaas qof caaqila yahay, inuu baaluq yahay, uu qaangaadhay.
Iyo doorasho. Su-aasha 556aad, ma bannaan tahay khamrada in laisku daaweeyo? Maya, ma banaana, waa xaaraan. Su-aasha 557aad, qofka doobka oo aan guursanin xadkiisu waa meeqa? Xadkiisu waxaa weeyaan 100 jeedal in lagu dhufto weeyaan. Su-aasha 559aad, waa su-aasha 558aad, qofka zaaniga xadkiisu ee guursaday muxuu yahay? Dhagax in lagu dilo waayo ilaa intuu ka dhimanayo. Su-aasha 562aad, muxuu yahay xukunka qofkii sameeya qowmuluud waxay samayn jireen? Waxaa la ikhtilaaf baa ku jira, ama waa in la dilo, ama waa in xadka zinada maarata laga oofiyo, ama waa in la tacsiiro. Su-aasha 563aad, maxay tahay cuquubadu qaadicu dariiqa? Qaadicu dariiqa cuquubadiisa waxaa weeye dil ama la deldelo ama lug iyo gacan isdhaafsan la gooyo ama waddanka laga saaro. Su-aasha 564aad, xadka gaalnimadu maxay tahay xadkeedu? Qofkii gaalooba, qofkii gaalo xadkiisu waa dil weeye. Dhamaystir orahan soo socda, dhamaystir kelimooyinka soo socda. Waa su-aasha 565aad. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii lagu dilo maalkiisa hee waa shahiid. Dhamaystirka wakaa. Su-aasha 566aad, maxaa tahay cuquubada maaragtay qofka tuugga cuquubadiisu? Marka hore gacanta midigtaa la goynaya.